Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waacano wanaagsan dhammaantiinba meel walbo aad dunida ka joogtaan. Warbixintan gaarka ah waxaa kusoo qaadan doonaa dagaalo xoog leh oo ka soconaya wadanka Suudaan, gaar ahaan waqooyiga wadanka Suudaan. Dagaalo xoog leh ayaa maanta ka dhacay. Kooxdii Dacmu Sariic dacaska ayaa lala dulmaray. Hase ahaatee, diyaarado drones oo isqarxinayo ciidda ka badan iyo madaafiic military iyo markaas sheeko yaab leh ayaa ka socota gobolka Kurdufaan la yiraa ee ku yaala waqooyiga wadanka Suudaan. Wararkii ugu dambeeyey iyo magaalooyinka lagala wareegay kooxda Dacmu Sariic, magaaladii xasuuqii mucjisada ah ka dhacay Alfaashirna halis ayay ku jirtaa. Taliyaha ugu sareeya militariga wadanka Suudaan awaamiir ayuu bixiyey. Xoogag ajnabi ah ayaa dagaalka ku jira la weerinaya dhinaca wadanka Suudaan. Wararkii ugu dambeeyey ayaynu soo qaadan doonaa. Adinkuna aad baad u mahadsantihiin. Shargaray haddii YouTube-ka yahayna fadlan subscribe taha masuugana followersna Facebook aad ka raadinaysaaye, wixii aragtida xor ayaad u tahay. Mar kale maalin wanaagsan, see soo dhawaada. Waaya, sida ay warinayaan warbaahinta inta badan ee gobolka, si gaara telefishinada kale ah Alcarabi iyo sidoo kaleeto Alqaahira Alakhbaariya ayaa warinaya in dagaalo qaraar oo xoog leh hadday ka soconayaan waqooyiga wadanka Suudaan. Meelaha saaka horeba la isku farasaaray xasuuqii uga adkaan uu ka dhacay waxaa ka mid ah magaalada ama goobta la yidhaahdo Umudam Xaaji Axmed, waxaana halkaasi goordhow la wareegay milatariga wadanka Suudaan. Sida uu warinayo telefishinka Alcarabi, kooxda Dacmu Sariica ayaa diyaarado drones ah oo ciidda ka badan dagaalka kusoo galay. Walow la warinayo markii hore in khasaaro xoog leh ay geysteen, haddana xoogaga Khartuum ayaa markii dambe u awood sheegtay oo waxaa la warinaya mandiqadaasi oo dhan in gacantooda lagala baxay. Ciidamada milatariga wadanka Suudaan ayaa baraha bulshada lagu arkaya gaadiidkooda iyagoo garwaxsan inay magaalada la yidhaahdo ee Umudam Xaaji Axmed halkaasi ay ciidamadu gaaf wareegayaan. Inkastoo ilaa iyo hadda khasaaraha aan xoog leh aan lasoo warinayno, welina dagaaladu ay soconayaan. Hase ahaatee, tan iyo aroortii saaka ayaa goobo badan oo ka tirsan gobolka Kurdifaan ee ku yaala waqooyiga wadanka Suudaan la isku fara saaray. Saraakiil sarsare oo u hadashay militariga wadanka Suudaan ayaa wacd ku maray wax walba oo dhacay inay dib u qabsan doonaan goobihii dhowaanta lagala wareegay. Jenaraal Cabdulfitaax Alburhani oo ah sarkaalka ugu sarreeya ciidamada qaranka wadanka Suudaan ayaa wacd ku maray in dib u xanan doonaan, islamarkaana ay ka argoosan doonaan kooxda Dacmu Sariic. Sida uu soo bandhigay telefishinka la yidhaahdo Alqaahira Al Akhbaariyaha ee wadanka Masar ku yaalana, waxaa la arkaya ciidamada militariga wadanka Suudaan oo deegaano hore la wareegaya. Laakiin Master Castro oo ka tirsan ciidamada militariga wadanka Suudaan ayaa sheegay in dhibaato xoog leh ay ku wajahaan dagaalada saaka. Waxaa islamarkaana uu tilmaamay diyaarado drones oo khayrulcaadiya in hawada ay soo galeen. Intaa kadibna waxa uu sheegay in diyaaradahaas iyo madaafiici lagu daray sidoo kaleeto goobaha kale ee madaaficida lagu rakibo iyo raadarlada la isla duldhigtay. Haddana ugu dambeyntii dulqaad dheer oo ay ciidamada militariga wadanka Suudaan ay sameeyeen, waxa uu sheegay generaalkaasi in ugu dambeyntii ay cagta mariyeen. Meelaha kale ee dagaalada ba'an ay saaka ka dhaceen ilaa iyo iminkan uu kasii soconaya waxaa ka mid ah magaalada la yidhaahda Abamuusa ee ku taalla waqooyiga wadanka Kurdifaan, maamulka gobolka Kurdifaan aan idhaahdee. Ilaa iyo hadda inkastoo la warinayo dagaaladu in si xoog leh halkaas ugu soconayaan, haddana tani dagaaladii saakay qaraxay waxaad moodaa goobaha lagala wareegay kooxda Dacmu Sariic dhankooda faahfaahin dheeraada inaanay kasoo bixin. Isutaga Imaaraadka Carabta lagu daray maamulka Maraykanka iyo UK oo lagu daray Israel ay ku daaban tahay wadamo badan oo Carbeed lagu daray xukuumadda Addis Ababa ayaa gadaal ka taagan xoogaga maleeshiyaadka ee arxanka daran ee ka dagaalamaya wadanka Suudaan. Xamaadi ninka la yidhaah ee ciidamadaasi hogaaminaya, asalkiisna uu ahaa kasoo jeeda gobolkaas, ayaa isaguna wacad ku maray cid walba oo tillaabo ka dhana xogagooda qaada in iyaguna ay ka argoosan doonaan. Waxaa laga walwal qabaa garoomada diyaaradaha wadamada Eritrea iyo Masar iyaguna dhowaantan diyaarado drones oo isqirixinaya inay wajihi karaan dagaalkan. Waxaa ilaha qaar ay tilmaamayaan in diyaaradaha dagaalka dowladda wadanka Masar iyo kuwa daroonka xukuumadda Ankara si xoog leh ay markaas kaga qayb qaadanayaan dagaaladii saaka dhacay oo ilaa iyo hadda soconaya. Inkastoo militariga wadanka Suudaan dharbaaxo xoog leh ay ku dhacday, haddana guushu waxay tahay in goobihii lagu dagaalamay ay hadda gacanta militariga ku jiraan. Boqolaal kun oo shacab ah oo deganaa guud ahaanba gobolka Kurdifaan ayaa afarta jiha u kala firdhay, waxaana la werinayaa xaalad bani aadantinimo oo aad u daran in hadda ay ka jirto waqooyiga wadanka Suudaan. Magaalada la yidhahdo Alfaashir oo dhowaantan mid ka mid ah xasuuqyadii ugu arxanka darna ay ka geysteen kooxda Dacmu Sariic ayaa iyadana hadda waxaa gudaheeda ku jira dad aad u tiro badan, kuwaas oo kooxda ay gaashaan ka dhiganayso, sida ay werinayaan warbaahinta gobolka. Dowladda wadanka Turkiga ayaa wacd ku martay in dib u habeyn lagu samayn doono militariga wadanka Suudaan, islamarkaana aanan marna la aqbali doonin dardarta ay ku socdaan maleeshiyada kooxda Dacmu Sariic ee Israa'iil, Maraykanka, UK iyo wadamada Carabta qaar ka mid ay gadaal ka taagan yihiin. Laakiin haddii laga dhabayo hanjabaadii hogaamiyaha kooxda Dacmu Sariic, ninka la yidhaahdo Axmed Dagalo, islamarkaana ahayd inay weerari doonaan cid walba oo wadankooda soo farageliso, waxay u badan tahay xukuumadda wadanka Masar dhowaantan in dhibaato xoog leh ay wajihi karto. Laakiin marka laga hadlayo Saamaynta ay ku yeelan karto dowladda wadanka Turkiga dagaaladu dhinaca militariga wadanka Suudaan waa u faa'iido. Hase ahaatee, ilaha qaar ayaa haddana tilmaamaya in dagaalada qaraar ee ka soconaya wadanka Suudaan, si gaara waqooyiga, hadda dardartiisu ay wadaan militariga wadanka Turkiga. Warbaahinta dowladda wadanka Turkiga iyo qaar ka mid a kuwa ku yaala gobolka dhowaantan ayaa shaaciyey in saraakiil sare oo ka tirsan militariga wadanka Turkiga loo daabulay gudaha wadanka Suudaan, waxaana la warinaya ilaa iyo hadda dagaalada soconaya iyo diyaaradaha droniska xogaha lasoo ururinayo iyo dharbaaxooyinka adag ee saaka ku dhacay kooxda Dacmu Sariic sababtu inay tahay diyaaradaha droniska ee bayriqdaarka dowladda wadanka Turkiga, kuwaas oo hadda saraakiishii hagi lahayd ay ku sugan yihiin furmaha hore ee dagaalka. Madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan ayaa dhowaantan warbaahinta la hadlay, waxaana uu yidhi: "Ma daawan doono wadada Suudaan ay hayso, ma arki karno," ayuu yiri, iyadoo dadka Suudaana gaajo u dhimanayaan. Wixii Alfaashir ka dhacayna waa tusaale ku filan, ayuu yiri, ummadda muslimiinta. Waxaan sheegayaa, buu yiri, in xukuumadda Ankara si dhaba ay u garwaaqsanayso waajibkeeda. Fariintaasi waxaa loo arkay mid ba'an oo ka dhana kooxda Dacmu Sariic, laakiin Isutagga Imaaraadka Carabta iyadoo qudheeda wadamo badan oo Liibiya iyo Jaad ay ka mid yihiin lagu daray dowladda wadanka Etoobiya adeegsanaysa ayaa qudheeda aan qaado qabo ahayn. Suudaan way adag tahay, siday khubarada militarigu tilmaamayaan, si degdega in lagu kala adkaado. Hase ahaatee, xitaa haddii goobaha lagala wareego kooxda Dacmu Sariic, hadda waxaa adkaan doona dhaqdhaqaaqa ay sameeyaan militariga wadanka Suudaan. Wararkani wixii kusoo kordha dib ayaad ka maqli doontaan. Nabadgelyo.